Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Marka koowaad hambalyo ayaan leeyahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan furimaha hore iyo meel walba oo ay ku sugan yihiin. Waan u hambalyeenayaa sanad guurada 25-ka Ogos, maalinkii ay hubka dhigista ay ku sameeyeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaan idiin wadaa maanta warbixino cajiiba, muuqaalo cajiiba. Aan ku horeeya haddaba. Marka koowaad waxaan idiin wadaa muuqaalo ku saabsan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba sida ay u dabaaldegayaan ciidamadu. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo afjartay nimankii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii halkaas ayay ku dhigtay, cunaha ayay iska laalaadisay. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa iyaduna arday ka farxisay. Arrin cajiiba ayay samaysay, weliba mudan in lagu daydo. Bal muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaan commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maanta furimaha hore ama jiidaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada soo majeestayaasha maamulka SSC Khaatumo waa laga dabaaldegayaa. Weliba waa maalinkii ciidanka ay guusha ay gaadheen. Waa sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay hubka ka dhigeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Ciidamo iyo tikniko fara badan ayaa ku sugan furimaha hore, gaar ahaan Salinta iyo meelo kale oo ay ku sugan yihiin isla ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Dhinaca kale haddii aan u gudbo, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna arrin cajiiba la timi, taas oo weliba halis gelisay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waraaq kale ayay soo saartay, weliba waraaqdan oo ka adag tii shalayto aan idinla wadaagayay ee ku saabsaneed diyaaradaha Ethiopian Airline iyo weliba Fly Dubai. Waraaqdani way ka duwan tahay tii hore. Tii hore waxay ku saabsaneed ama ay khuseysay diyaaradaha keliya, tanise waa mid ka daran. Nimankii argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland godkooda ayaa si toosa biyo ugu galeen. Dowladda ayaa waxay soo saartay waraaqdan, gaar ahaan wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waraaqdani waxay si toosa ugu socotaa xawaaladaha iyo dhammaan kambaniyada waaweyn. Oo talow maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in magaca Somaliland aan lagu arki karin xafiisyadooda, waraaqadaha xawaaladaha ka soo baxa ama rasiidhada ay bixiyaan ama dukumentiyada ama faylasha ugu jira kombyuutarka inaan lagu arki karin meel ay ku qoran tahay Somaliland, in la masaxo laguna bedelo Soomaaliya. Si toosa ayaa godkoodii biyo ugu galeen. Waa amar ka soo baxay dowladda. Qaybo ka mid ah ayaa fuliyey isla hadeertaba, halka qaybaha kalena laga sugayo inay iyaguna ay fuliyaan. Xawaaladaha keliya ma aha, dhammaan kambaniyada waaweyn ee caalamiga ah inay halka Somaliland ay ku qoran tahay ay ku bedelaan Soomaaliya, taas oo ay sheegtay dowladdu inay ilaaliyaan ixtiraamka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dalku uu dowlad leeyahay, madaxweyne leeyahay, waa inay iyaguna nidaamka iyo qaanuunka ay ilaaliyaan. Weli waxaan suganaa jawaabta ka soo bixi doonta argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Tii hore ee diyaaradaha kamay soo jawaabin, isla markiiba Ethiopian Airline way badashay Somaliland. Halkii ahayd Hargeysa Somaliland waxay ku badashay Hargeysa Soomaaliya. Halkii ahayd Berbera Somaliland waxay ka dhigtay Berbera Soomaaliya. Argagixisadu kama ay soo jawaabin. Iyadoo aan tii soo jawaabin ayaa dharbaaxa kalena lagu dhuftay maanta.
Shirkadaha amar bay qabaan, tii amar ka diida ruqsadda ayaa si toosa loogala noqonayaa. Sidaas ayay hadhowtana beerta ku gelisaa. Muuqaalkeena iyo warbixinteenna u dambeeyana waxa ay ku saabsan tahay dowladda hoose ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee uu maayarka uu ka yahay Cabdiraxiin. Runtii arrin cajiiba oo ku dayasho mudan ayay samaysay, arday ayay ka farxisay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Dowladda hoose Laascaanood waxay ballaadhin iyo bannayn ku samaysay laamiga labaad ee magaalada. Si shaqa maalmeedkaada ama horeba u dhici jirtay loo ballaadhiyey laamigii dheeraa, hadda maantana waxaa la ballaarinayaa kii labaad ee magaalada.
Waddadani waa waddo halbowle u ah gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa si toosa u isticmaala arday fara badan. Ugu dambeysa dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa ka farxisay ardaydaas iyo dhammaan shacabka isticmaala waddadaas, waxayna go'aansatay inay dayac tirto, welibana ay dhammayso, siday ay tahayna ay u dhisto. Qarashaadka ku baxaya waddadan hay'adda ma bixin, dowlad federaal ma bixin, meel kalena lagama keenin. Waa isla cashuurtii laga qaaday shacabka gudaha magaalada Laascaanood. Runtii dowladda hoose shaqooyin fara badan ayay ka haysaa gudaha magaalada Laascaanood, wadooyin fara badan ayay gacanta ku haysaa, meelo kale qurxinta magaalada iyo dhammaan xafiisyada inay qalabayso ayay iyadana qaybo ka mid ah gacanta ku haysaa. Dowladda hoose sida ay ka dhigtay waynu aragnay, markii horey argagixisadu joogeenna siday ahayd waad aragteen. Laakiinse muuqaal ayaan idinka soo wadaa dhammaan mashaariicda ay wado dowladda hoose, wadooyin haddii ay tahay iyo wax walba oo ku saabsan horumarka caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanaytinu ka kulmi doono, fi amaanillah.